Khatar weyn ayaa ka taagan Geeska Afrika. Waddanka Eritrea ayaa gebi ahaanba heegan geliya kumanaan ka tirsan ciidamadooda militariga, ayagoo gebi ahaanba soo dhoobay xuduud ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeta heegan la geliyey kumanaan ka tirsan ciidanka militariga waddankaasi Suudaan. Inta badan wadamada xuduudda la leh Itoobiya ayaa ciidamadooda heegan geliyey, ayagoo saldhigyo waaweyn ka samaystay xuduudda ay la wadaagaan waddankaasi Itoobiya. Dagaallo xooggan ayaa kasii hulaaqayo gudaha waddankaasi Itoobiya xilli Abiy Axmed uu siyaasadiisa ku jeediyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu ka doonayo inuu markaasi xoog kaga qaato mid ka mid ah xeebaheeda. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyey, khatar hor leh oo soo kordhay iyo weliba qorshayaal ay qaateen shan wadan oo xuduud la leh Itoobiya, iyagoo markaasi wado xulufaysi cusub iyo ciidan ay ku midaysan yihiin oo ay rabaan inay ku difaacaan dalalkooda. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaa halkan nagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergale oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay wadamada xuduudda la leh dalka Itoobiya ayaa heegan geliyey ciidamo fara badan, ayagoo dhinaca kalena ku heshiiyey inay ciidan midaysan ay samaystaan oo ay uga hortagaan khataraha kasoo fool leh siyaasadan Abiy Axmed ee gebi ahaanba layaabka ku salaysan. Abiy Axmed oo colaad ay ka jirto dalkiisa ayaa gebi ahaanba wado dhaqdhaqaaq uu gebi ahaanba ku howlgelinayo kumanaan ka tirsan ciidankiisa, kuwaasi oo uu rabo inuu ku qabsado xeebaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Tan iyo bishii koowaad ee sannadan 2024, Abiy Axmed ayaa qaatay qorshe cusub oo gebi ahaanba uu ku midaynayo siyaasadiisa fashilantay ee gudaha dalkiisa, iyadoo gebi ahaanba uu ku jahaynayo boqolaalka milyan ee dalkaasi Itoobiya inuu xeeb uga raadiyo ama markaasi marin biyeed uga raadiyo xeebaha dalka Soomaaliya. Waana arrinta kelita ee gebi ahaanba uu ku badbaadin karo kursigiisa iyo weliba nidaamka dowladdiisa. Si kastaba, wadamada dariska la ah Itoobiya sida wadanka Eritrea, Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada qorsho ay gebi ahaanba ku midaynayaan cududooda sifa gebi ahaanba wadamadaasi mid ka mida loogu duulin. Waxayna sheegeen inay samaysanayaan ciidamo cusub oo gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin, taasi oo gebi ahaanba loogu hortegayo siyaasadda fashilan ee Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay inuu ku qabsanayo mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya, laakiin ujeedku arrintaasi ma aha, oo Jabuuti iyo weliba Eritrea ayaa sheegay inay meesha loo socdo ay yihiin dowladahooda yaryarka. Si gaara Afwerki ayaa sheegay in Itoobiya goobta ay u socota ay tahay dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea. Itoobiyana meel kale uma jeedo, Soomaaliyana indhaha caalamka ayaa lagu jeedinaya, laakiin qorshuhu wuxuu yahay inay Itoobiya qabsato dekadda Casab. Waana midda keentay in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Eritrea la keeno xuduudda ay la wadaagaan gobolada Axmaarada iyo weliba Tigreega, halkaasi oo gebi ahaanba la geeyey ciidamo fara badan oo u diyaarsan dhaqdhaqaaq kasta iyo weliba tallaabo militari kasta oo Abiy Axmed uu halkaasi ka qaadi karo. Si kastaba, colaadda dalka Itoobiya kasii hulaaqayso ayaa iyana sababtay inay qaxaan boqolaal milyan, kuwaasi oo galay wadamada dariska. Waana arrimo la rabo gebi ahaanba in shacabkaasi ay ku milmaan wadamada dariska, halkaasina ay dhaqdhaqaaq iyo weliba galaangal ay ka helaan sirdoonka wadankaasi Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna la arkayay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo u goosanayo wadamada dariska. Suudaan dhinaceeda ciidamo fara badan ayay xuduudda keentay, walow colaad ay ka jirto, haddanana weli way u diyaarsan yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen gardarrada qaawan ee Itoobiya. Si kastaba, qorshayaashan iyo weliba alaadkan u shidmay wadamada dariska ah ayaa sababtay inay wadamadaasi ku heshiiyaan ciidamo cusub oo ay gebi ahaanba ku midaysan yihiin oo ay rabaan inay iskaga difaacaan gardarrada qaawan ee Itoobiya. Guud ahaanta wadayaal, waxaa kasoo kordhay qaybaha dambe warkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanada.